In badan baanu ka talinay maslaxaddoon islahayn dowladda yaro kala meermeera oo jabhadihii ay samaysay inta qoryaha ka dhigasay Madiina ka dhigasa iyo intay miinooyinkii iyo booraamihii ay qoday aasasa iyo wixii ay samaysay dhibaato intay xalinayso, bal haddow yaro kaadiyaan islahayn. Laakiin si xalay toole madax dhaqameedka uu hogaaminayo Cadde Guda iyo Suldaan Xasan, madaxtooyada go-aankii ay ka soo qaadeen Cabdiraxmaan Cirro ka soo saxeexeen wuxuu ahaa inay salaadiin cusub caleema saaraan oo beesha Habar Awala, si ay Habar Awal u kala furfuraan. Haddaba go-aankaasi, Cabdiraxmaanow, dowladdaada oo dhimanaysa. Annagu ma nihin sida reeraha qaar, sida Ciidagalaha halka wasiir ku doorsay xusbigoodii. Annaga ma Ciidagalaha nimadoosa hanka yar le dadka tiyaatarada uga hees jiray. Annagu kuwaa ma nihin. Shan wasiir adoo na siiyey baan haddana haakaan lahayn, nagama dhawaanu leenahay. Dowladdaada shantaa wasiirana siisay xataa naga ka xakamayn maayaan. Maanta laga bilaabo ficilkaa aad samaysay, Cabdiraxmaan Awad, xalay tole Sultaan Xasan iyo Cadde Guda aad kusoo siisay amarka eed wasiirkana fartay, hadduu wasiirku joojin waayo arrintaasi, ballan alla waxaan kuu qaadaynaa ficilka ugu xun ee dowlad lagala hortago inaad kala kulmi doonto dhowaan. Suldaanka guud, hogaamiyahayaga guud, amarkaysa aanu qaadanaa waa sabayso. Ninka taabtaana dhiig baa naga xiga. Waa ballantaas. Warku macad yahay. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro way iyo sabaysa waa isku miisaan. Dowladnimada iyo sabaysa waa isku miisaan weeyaan. Haddii aad arrintaa ka laaban weydaan, annagu dad hankoodu waxaa ku istaaga manin. Meel baanu u soconnaa, taarget baanu leenahay. Reernimada iyadu waa muqadas. Ciddii ka hor timaada waxba kama jiraan weeyaan. Aad baan idiin wada sana kasoo joogtaan.